Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona muranka ka taagan dhinaca doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaallo ay waday iyo weliba madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a ay sheegeen in dhinaca qaar ka mida maamul goboleedyada iyo weliba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ay ka suurtogeli weysay in si rasmi ay usoo gudbiyaan waxyaabaha ay doonayaan in wax laga bedelo. Haddaba waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda qorshaha ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in doorashooyinka lagu qabto iyo sida uu hirgeli karo, iyo dhinaca musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo soo saaray qodobo ay uga hadlayaan. Qodobadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in musharaxiinta ay kasoo bixi waayeen oo la xiriira dhinaca guddiga doorashooyinka la diyaariyey iyo dadka musharaxiintana ay ka cabanayaan, dhinaca gobolka Gedo iyo waxa laga yeelayo, iyo arinta Somaliland iyo qaabka xildhibaanadooda dadka soo xulaya loo soo dooro lahaa. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti ku ah oo falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toos ugu jira isagoo ku sugan wadanka Finland, iyo weliba gudoomiye afhayeenka guddiga badbaadada ee golaha musharaxiintu ay ku dhawaaqeen, kaasi oo ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo loo yaqaano Cabdulaahi Telefon. Labadaba qadka Skype-ka ayay si toosa ugu jiraan. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan ku hormarno afhayeenka guddiga badbaadada ee guddiga ay soo magacaabeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ay ugu talagaleen guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli, Cabdulaahi Telefon, ayaan jeclahay bal marka hore inaan kusoo dhaweeyo.
Kalsan TV aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waana dhowahay.
Anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya, kulankii maanta ay yeesheen musharaxiinta xilka madaxtinimo waxyaababa ayay ka soo saareen oo la xiriira waxyaabaha cabashadoodu ay tahay. Bal haddii marka hore aano hor kor martid waxyaabihii aad soo saarteen iyo waxa ay ku salaysan yihiin.
Walaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Midowda musharaxiintu waxay galeen shir xalay, waxayna ka doodeen arrimaha hortaagan doorasho inay waddanka ka dhacdo, doorashadaasoo ah mid ugu yaraan wadar ogola, laislana ogol yahay, ahna mid lagu tartami karo. Sidaa awgeed waxay dul istaageen saddexda qodob ee la isku hayay, oo ah kow, qodobka guddiyada oo laga cabanayay inay ku jiraan xubno aan maaragtay halbeegga ku dhacaya dastuurka iyo habraacyada doorashooyinka, iyo qodobka labaad oo ahaa xubnaha Somaliland qaabka loo soo magacaabayo, iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrinta Gedo oo ahayd arrin aad iyo aad u adag. Saddexdaa qodob ayaa la isdul istaagay, aad ayaa loo falanqeeyey. Ugu dambayntana waxaa ka soo baxay bayaanka maanta guddiga musharaxiintu ay la wadaageen caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Qodobka koowaad ee ah guddiga doorashooyinka iyo xubnaha ku jira, qaabka la doonayo in xubnahaasi looga saaro waa qaab noocee ah?
Walaal, guddiga midowda musharaxiintu wuxuu diiwaan geliyey dhammaan xubnaha ay aaminsan yihiin inay ku dhacayaan halbeegga inay doorasho xor iyo xalaalo dhacdo, xubnahaasoo ay ku tuhunsan yihiin ama ay caddayn karaan inay ka mid yihiin hay-adaha amniga qaranka iyo hay-adaha dowladda. Magacyadooda taxan ayay qoreen, mid walbana meesha uu ka shaqeeyo iyo shaqadiisana waa la qoray. Ugu dambaynna waxaa lala wadaagi doonaa hay-adaha iyo maaragtay jihada ku habboon.
Waa tahay. Sababaha keenaya marka xilligan in guddigaasi lasoo gudbiyo oo la ogsoon yahay in madaxda maamul goboleedyada horey ay u sheegeen in guddigaasi muddo ka hor musharaxiinta laga sugayey oo ay la soo daaheen oo aysan soo gudbin, taasi oo keentay in go-aan ay qaataan sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka xilli hore maxaa diiday in lasoo gudbiyo haddiiba la hayo oo liistadaasi ay jirto?
Walaal, intaa og tahay arrimaha la isku hayayaa waa saddex qodob oo isbarbari yaalla. Waxaana rabnaa si guud in loo xalliyo.
Arrintu ma aha keliya hal marba qaybtaan rabaan ka xalinayaa, waa in guddiga lagu noqdaa lana bedelaa dhammaan xubnaha shakiga laga qabo. Arrinta Somaliland waa in la xaliyaa, arrinta deegaan doorashada ah ee Gedana waa in la xaliyaa. Saddexda arrimood waa saddex arrimood oo isku xiran, midna midka kale una ka maarmin. Sidaa awgeed guddigu iyo midowda musharaxiintu liiska diyaar ayay la ahaayeen mar walba, laakiin wadahadalka ayaa socda. Arrimihii kale oon meel la isla dhiginna way adag tahay in mid mid arrimahaas loo xaliyo.
Waa tahay go'aanka laga qaatay dhinaca gobolka Gedo, waxyaabaha la soo jeediyey waxaa ka mid ah in deegaan doorashadu ay noqoto hal meel. Maxaa taas ku soo kordhaya oo xilligan la dhihi karaa waxa ay ka bedeli kartaa khilaafkii hore oo taagnaa oo labada meelood ka dhashay?
Waxay ka bedeli kartaa waa marka koowaade baaritaan amni ama security assessment laga soo sameeyey magaalada Baraawe iyo Beledweyn iyo Gaalkacyo oo ahaa mid walba deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dhammaantood lagu helay inay adag tahay inay doorasho ka dhici karto goobahaas amni ah oo awoodda dadka imaanaya inay ka wada qayb galaan, tirada dadka imaanaya iyo amnigooda. Sidaa daraaddeed Gedo oo iyaduna ahayd arrin amni iyo maamul oo arrin adag ahayd, dowladduna muddo ay isku hayeen maamulka Jubbaland, waxaa la isla gartay arrimahaasoo dhan haddii la rabo doorasho waktiga ugu habboon uguna ugu dhow si loo qabto waa in deegaan doorashooyinka la bedelo oo hal meel laga wada dhigo. Marka Gedo waxay ka mid noqonaysaa deegaan doorashooyinka sida Galmudugba Dhuusamareeb loogu qabanayo caasimadda, oo Hirshabeelle Jowhar loogu qaban doono, oo Koonfur Galbeed Baydhabo loogu qaban doono, ayaa Jubbalandna waxaan soo jeedinay in lagu qabtay magaalada Kismaayo.
Marka taasoo micnaheedu ma noqonayso waxyaabihii lagu heshiiyey oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore ugu heshiiyeen ee baarlamaanka la horgeeyey ee baarlamaanku ay meel mariyeen in ay ka hor imaanayso oo hadda iyo in wax laga bedelo haddana dariiqadii markii hore loo maray loo baahan yahay mar kale in loo maro.
Maya walaal, heshiiskii 17-ka Sebtembar in doorasho la qabto habraacyadeeduna ay cad yihiin, halbeegyadeeduna cad yihiin ayaa weli la isku raacsan yahay. Waxa keliya la isku diiday waxaa weeye qaabka loo fulinayo ee khaldan iyo suurtagalnimada doorasho inay dhacdo meelaha qaar ay ka dhacdo oo ay adag tahay waqtigan xaadirka ah ayaa waxaa weeye qodobadani ay fududaynayaan. Waxayna u baahan tahay in shir la isaga yimaado kale oo kii 17-ka Sebtembar oo kale ah, waxyaalahan oo dhanna lagu xaliyo.
Marka taasi soo ma keenayso in doorashadu ay sii jiitanto oo waktigu u dheeraado?
Way muuqataa doorashadu inay yar jiitamayso, laakiin waxaa ka muhiimsan jiitankaas in xal la helo, waddankuna uu dhaqaaqo, 8-da February intaan la gaarinna heshiis siyaasadeed dhaco. Taas ayaa wax walba ka muhiimsan. In dhowr bilood ay dib u dhacaan waxaa ka muhiimsan heshiis siyaasadeed ayaa marka hore ka muhiimsan, waddankuna jihadiisu ay caddaato.
Waa tahay, haddii ay dhici weyso oo aysan go'aankani aysan idinla qaadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka soo horjeeda nidaamka adinku aad dooneysaan, qorshihiinu muxuu noqonayaa?
Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada saddexda ah ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay usoo noqdaan caqliga iyo xikmadda una turaan waddanka. Waxaana rajayn doonaa markay qiimeeyaan xaaladda waddanku marayo iyo nuglaanta dowladnimada Soomaaliyeed inay usoo noqon doonaan waaqica, aqbali doonaanna wax walba oo suurtagal ah si doorasho u dhacdo.
Musharaxiinta waxaa shir la qaatay madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hotel Jasiira ayuu ka dhacay shirkaasi. Qodobadaasi ma loo soo gudbiyey oo ma aqbaleen?
Horta waa wuxuu ka dhacay Hotel Decale oo aeroboortka magaalada Muqdisho ku yaala.
Dikey ahaa.
Dood badan ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay bayaankii ay soo saareen ee ay ku muujinayeen inay doorasho keligood aadayaan. Runtii dood dheer kadibna waxay iyagu naftikoodu qireen qaabka in hal doorasho la aado oo doorasho ay ka maqan tahay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, oo runtii marka dhulkeenna la eego muhiimka ah, dowladnimadeennana muhiim u ah dad ahaan iyo dhul ahaan iyo maamul ahaanba, inay adag tahay in doorasho keligood aadaan ayay ictiraafeen. Waxaana socda wada hadallo la isku dayayo arrimahaas in lagu xaliyo, lagamana quusanayo.
Waddankan dhammaan dowladda iyo maamul goboleedyada iyo murashaxiintuba waxay isla qibsan yihiin siyaasad aan wadan ogol ahayn inay adag tahay waktigan xaadirka ah in la hirgeliyo. Dowladdu waa run oo tallaabooyin badan oo khaldan bay qaatay oon suurtagal ahayn, laakiin waxaan rajaynaynaa inay kasoo noqon doonto.
Waa tahay, haddii marka la qaado waayo arrintaas ay dhici weyso, tillaabada xigta ee qaadaysaan maxay noqonaysaa?
Tallaabada xigta waxay noqon doontaa tallaabo laga tashto oy ka wada tashan doonaan maamulada ka maqan doorashada, midowda musharaxiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan Soomaalida inteeda kale. Go'aan ku habboonna waa la qaadan doonaa.
Laakiin taasi ma noqon kartaa in dhibaatooyin ay waddanka u horseedi karto haddii aadnan ku qanci karin in go'aamada aad qaadanaysaan wax laga bedelo?
Dhinaca kale adaan ku weydiinayaaye, haddii doorasho hal dhinaca dhaco, taasi dhib intaa ka weyn miyaa dhici kara waddanka waktigan la marayo?
Waa tahay, qodobada kale ee aad qaadateen waxaa ka mid ahaa in guddoomiyaha aqalka sare loo daayo oo loo ogolaado in uu soo xulo xubnaha doorashada guddiga ka mid noqonaya. Arrintaas marka aad eegtaan, soo ma noqonayso ayadana inaad doonaysaan in xubnahaas oo dhan la bedelo maadaama uusan soo magacaabin?
Sidaad sheegta weeye, waa in xubnaha doorashooyinka ee Somaliland dib loo soo qoraa uguna soo heshiiyaan ugu yaraan guddoomiye Cabdixaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed.
Cabdullaahi, sidaad ka warqabtaan barnaamijyada socda iyo qorshaha iyo dadaalkii lasoo bixiyey iyo muddadii lasoo geliyey, eedaha ugu badan ee musharaxiinta hadda loo tirinaya waxaa ka mid ah in ay doonayaan in 8-da February laisla dhaafo. Haddii 8-da February laisla dhaafo, maxaa dhici kara?
Horta waa marka koowaade, waxaa muuqata narrativeka amaba hadaljeedinta odhanaysa musharaxiinta ayaa raba in 8-da February la isla dhaafo inay tahay mid khaldan, isla markaasna tahay mid jahwareerina. 8-da February doorasha inay soo gaarto waxaa mas-uuliyaddeeda leh dowladdii loo igmaday inay waktigaas doorasha dhacdo oo ku fashilantay waktigii loogu talagalay inay doorasho qabato, tallaabo walba oo lagu xallin lahaana dhanka khaldan u qaadaysay. Marka waxaa muuqata horta mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda, iyada ayaana diyaar u ahayn mar walba in doorashada waktigeeda lagu qabto, wadar ogolna lagu qabto, si hufan oo xalaalana lagu qabto. Marka mas-uuliyadda dowladda iskale. Annagu waxaan leenahay heshiis ha dhaco, wadahadal ha dhaco, ha laga heshiiyo qodobada la isku hayo. Doorashadu marka hadday yar jidato waa wax la aqbali karo, laakiin waxaa muhiima in la isla aqbalo.
Laakiin ma aqbalaysaan in haddii doorashadu ay jiitanto oo waktigeedii laisla dhaafo in doorasho la wada aadi doono oo qodobadan iyo qodobada kale haddii la isku soo jiijiido sidaas lagu aqbali doono oo aysan dhici doonin dhibaatooyin iyo rabshado sabab u noqonaya waktiga madaxweyne oo dhammaaday?
Annagu waxaan rajaynaynaa marnaba kama shaqaynayno dhibaata inay dhacdo, kamana shaqayn doono in waktigu jiitamo. Waxa keliyaan rabno waa in heshiis dhaco, isu yimaadaan maamulada maqan iyo maamulada maaragtay dowladda la garabka ah iyo midowda musharaxiinta, kadibna laga heshiiyo qodobada saddexdee la isku hayo, waddankuna doorasho u dareero. Dib u dhac dhaca dhowr bilood wax dhib ay leedahay anigu uma arko. Bil, 2 bil, 3 bil way dhici kartaa oo technical ah, oo technical extension waxa loo yaqaana ah, oo inta farsamadu socota ay socoto, wax dhib ay leedahay ma jirto. Laakiin waxaa muhiima heshiis siyaasadeed inuu dhaco. Khatartu waxay imaan kartaa in 8-da February la gaaro iyadoona wax heshiis siyaasadeed ay dhicin. Halkaas ayaa khatari ku sugan tahay, maadaama dowlad nugulna aan nahay, hay-adaheenna dowladduna nugul yihiin, halkaas ayaa waxaa ka dhici kara khatar maaragtay dib u dhaca. Waxaan marka ku talinaynaa dowladdu inay caqliga usoo noqoto, aqbashana wadahadalladan, qodobadanna qaadato, waddankuna heshiis galo, sidaana doorasho lagu aado.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta shakiyo badan oo laga muujinayo qaabka warmurtiyeedka u soo saarteen. Warmurtiyadyadii hore waxaa usoo saari jirteen in afka Soomaaliga kusoo qortaan oo qaabkaasi loo qoro. Marka maxaa keenay luqadda Ingilishka in maanta lagu soo qoro?
Luqadda Ingiriisku waa luqad ka mida luqadaha muhiimka ah. Marxaladaha adagna waddankeenna waxaan ognahay in waddankan uu yahay waddan nugul. Waxaan isla ogna oo kale amniga waddankeennu nasiib darro weli 100% dadka Soomaaliyeed gacan uguma jiro.
AMISOM iyo hay'ada caalami ayaa gacanta weli iyo ayaa weli ku haya. Sidaa daraaddeed in lala hadlo beesha caalamka lana tusiyo waddanku iyo xaaladda uu marayo iyo aragtiyadan qabno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaaliya isagoo ana waa la sameeyey, labaduba way jiraan. Marka wax dhiba male. Tanna waxaa weeye waa mid loogu talagalay bulshada caalamka, midda Soomaaligana sideeda u jirta.
Taas micnaheedu soo looma qaadan karo in aad doonaysaan in caalamka arrintan ay soo farageliyaan?
Shaki kuma jira inaan rabno caalamku inuu ogaado, fikirkan la wadaago, una caqli celiyo dowladda Soomaaliya. Shaki kuma jira taas, sababtoo tahay Soomaaliya waa dowlad weli nugul, caalamkuna gacanta ku hayo. Xaqaa'iq aanan inkiri karin weeyo dadka Soomaaliyeed marar badan ay inkiraan iyagoo wadaniyiin iska dhigaya. Wadaniyiin haddaan nahay maanta waxay ahayd ciidamadeena qaranku inay gacanta ku hayaan waddanka oo dhan. Wadaniyiin haddaan nahay waxay ahayd maanta waddankeenu inuu mid ahaado. Wadaniyiin haddaan nahay waxay ahayd inaan wax walba ku heshiin karno. Wadaniyiin haddaan nahay waxay ahayd sarraynta sharciga in la ilaaliyo, dastuurkana la ilaaliyo. Marka wadaniyadan beenta ah ee dadka lagu jahawareerinayo iyadoo ummadda la jahawareerinayo sax ma aha marnaba.
Waa tahay, adigu afhayeen waxaa ka tahay guddiga badbaadada doorashooyinka ee musharaxiinta xilka madaxtinimo doonaya ee mucaaradka ay ku dhawaaqeen. Tillaabooyinka hadda socda marka aad eegtaan iyo doorashooyinka dalka uu gelayo, haddii qorshayaashan musharaxiintu mucaaradka ay soo saareen aysan suurtogelin oo dowladda aysan aqbalin iyo madaxda kale, tillaabada aad qaadaysaan muxuu noqonayaa?
Tallaabadan qaadi doonno waxay noqon doontaa tallaabo laga fiirsaday, dadka Soomaaliyeedna dantiisu ku jirto, waktigeeda ayaana la ogaan doonaa, laakiin waxaa laga maarmaan ah mar walba in caqliga loo soo noqo.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa afhayeenka guddiga badbaadada ee ay ku dhawaaqeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya golahooda ay ku dhiseen Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli. Aad ayaan kugu mahad celinaya, Cabdullahi Telefon.
Adaa mudan walaal, aadaa u mahadsantihiin.
Aada mahadsanta. Markana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Danjire Maxamed Caalim oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Danjire Caalim, soo dhawow.
Waa ku salaamay weriye Maxamed, adiga iyo saaxiibada iyo daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo waktigaaga aad kaaga mahad celinaya, Caalimow, sidaan la soconno doorashooyinku waa ay jiitamayaan, shirar kala duwan Garowe ka dhaceen, Muqdisho kuwo kalaa ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Galmudug State oo dadaalo waday shir jaraa-id uu qabtay waxa uu sheegay in dadaaladiisii ay kusoo gabagaboobeen, in uusan waxba gacanta ku haynin. Halkee dhibaatadu ka taagantaha?
Weriye Maxamedow, in badan baad saxaafadda ku jirtay, doodo badanna waataan kaala qayb galay, dadka Soomaaliyeedna way la socdaan. Ilaa iyo 8-dii February 2017-kii in madaxweynaha sharafta leh Cabdullahi Farmaajo markuu bil kadib uu ra wasaare Khayre magacaabay, murankii siyaasadeed ee la galay sanadkii 2018-kii Gudoomiye Jawaari xilka looga qaaday, khilaafka maamul goboleedyada, khilaafka institutionada waddanka oo ma taqaannaa khalkhal galay iyadoo labadii gol aanay wada shaqayn, waxyaalo badan oo dadkana daawanaya ay wada og yihiin. Waxa weeye waxa fiican inay dadku fahmaan marka hore kelmaddan popular, the leader of popular, ama hogaamiyaha caanka ah ee bulshadu doonayso, ama madaxweynaha bulshada ama madaxweynaha shacabka ayuu madaxweyne Farmaajo ahaa. Sida aad ku maqashay hadda ka hor "Make Great America Again" oo kale oo Donald Trump uu yidhi Maraykanka ayaan dib u dhisayaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya dib baan u dhisayaa. Ballanqaadyo badan ayuu ballanqaaday oo markii musharaxiintu sharaxay waxaasoo dhan waxaa loo jeedaa yaa dadku inay fahmaan weye mucaarad iyo muxaafad. Dalka Soomaaliya waa dal duruufo adag oo ay ku xidaansay, waa dad u nugul, waa qof xanuun muddo badan u hayo kale, waa qof u nugul wax walba. Marka annaga maadaama aanu maskax ahaan u nugul nahay, dhaqaale ahaan u nugul nahay, doorashadani in qaabka loo adkeeyo oo madaxweynuhu uu 3 sano isaga lumiyo doorasho hal qof iyo hal coda, isagoo aanan hayn institutionadii waddanka oo maxkamad dastuuriya aanay jirin, tirakoob jirin, jinsiyad aanay jirin, maamul goboleedyo xoog le aanay jirin, wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya aanay jirin. Waxa waktiga waxa weye dhaawacii nagu dhacay doorashadii halka qof iyo halka cod aan ku fashilanay ayaa haddana tan baan ku fashilmaynaa oo doorasho dadban ah oo wakti yar in lagu qabtaan rabaa, iyadoo aan wixii laysla garan, doorashaduna ay tahay doorasho qabyaaladeed.
ama doorasho qabiil ah. Marka waxa weye dadka aqliga u saaxiibka waa inay ogaadaan war wax madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta halkaa iska dhiga. Dadka Soomaaliyeed ma ku heshiin karaan kursigan qabiil baa iska leh wax muddo bil ka yar? Ta labaad, sidee ayay dadka soo u baahan yihiin in maadaama wuxu ay yihiin wax 4.5 ah oo gobollada qaarkood la haysto, qaabkee loogu heshiinaya? Marka waxa weeye weliba Maxamedow, waktiga hadda jira iyo muranka waxa keenaya dadkii oo aan fahamsaneenba in waxa la dooranayaa ay aanay ahayn madax, ay tahay qabiil dhexdii is dooranaya, waana arrin adag oo u baahan in la isku dulqaato.
Waa tahay, laakiin maxaa fashiliyey dadaaladii uu waday madaxweynaha Galmudug State?
Waxa fashiliyey wixii daaha gadaashiisa garan mayno. Madaxweyne Qoorqoor oo ah nin ma taqaannaa siyaasadda aan in badan ku soo jirin oo aan ahayn xildhibaan hore soo noqon, kolley ma garanayo hadduu xildhibaan soo noqday, kolley maamul goboleed aan xildhibaan ka soo noqon, dadkii caanka ku ahaa musharaxiintii hore ee soo gelin. Waxa weeye xaalad adag ayuu galay, maadaama qaabka lagu doortay ay ahayd qaab muddo badan la fadhiyey, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, haddana uu process soo maray. Waxaa fashilinaya oo mar kasta keenaya waxyaalo badan toos uma sheegi karo oo isaga xaggiisa ah, maadaama reer wasaare xilka laga qaaday isaga saaxiibkiisa ahaa. Marka isaga waxa mar kasta fashilinaya oo keenaya dadka ishayaa waa beesha Daarood. Marka Qoorqoor meel ugama banaana, boos ugama banaana inuu Axmedoobe iyo Farmaajo iyo Siciidani uu dhex galo. Marka Qoorqoor waxay ahayd inuu meel banaana ka istaago. Marka waxa is hayaa Soomaaliya maanta waa 4.5, waxa is hayaana waa beesha Daarood. Beesha Daaroodna waxay isku haysaa war annaka 30 sano ka hor ayaan rajiim dembi u galnay oo Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto hogaaminayo. Maantana Farmaajo rajiim buu wataa, ama Fahad ha noqdo, ama Mahdi Guuleed ha noqdo, ama reer wasaare Maxamed Xuseen Roobal ha noqdo. War annaka Daaroo haddaan nahay, Itoobiya ha noqoto, annaku eed u geli mayno Farmaajo, annaku Farmaajo dadka iska horkeeni maayo. Walaalow, dadka Muqdisho xilligan lagu awrkacsan maayo, dhibkan Daarood baa waday oo ad ogtay taariikhdii ma taqaannaa Allahu maxaa Cabdilaahi Yuusuf iyo dhibaatadii dadka Muqdisho dhex martay. Marka waa in laysla fahmaa marka hore, Qoorqoor meel uga bannaan ma jiro khilaafka muxuu ahaa Galbaharey ama Gedo iyo Kismaayo meel uga banaana, khilaafka isku hayaan Farmaajo iyo Puntlandna meel uga banaana. Marka Qoorqoor waa nin wax aanu isaga khuseen gacanta la gelin.
Waa tahay, dadaaladaasi marka maadaama ay soo uu sheegay inay soco waayeen oo dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta ay ka soco waayeen, dhinacyadaasina waxa ay soo saareen oo weliba musharaxiintu maanta ay soo saareen qodobo la xiriira qaabka ay doonayaan in wax looga bedelo nidaamka doorashada, oo ay ka mid yihiin in saddexdii qodob ee la isku hayay mid walba ay ka soo saareen qaabka ay doonayaan, oo xubnahana ay sheegeen inay soo guddiga ku jira ay soo diiwaan geliyeen, ay doonayaan hal magaalo in lagu qabto doorashooyinka oo laba magaalo aan lagu qabanin, maamulkiiba hal meel uu ku qabto, sidoo kalena aqalka sare guddoomiyihiisa loo madax baneeyo xubnaha Somaliland. Marka qodobadaas ay soo saareen sidee kugu muuqdaan ayagana?
Qodobadan ay soo saareen iyo kuwii horey soo saareen waa mid ay maqaamkooda musharaxnimo ku xoojinayaan oo ay uga ilaalinayaan doorashada in la boobo. Waxaad la socotaa guddiga doorashada hadda dadban intay dowladdu soo qoratay inaan hal qof laga aqoon. Markaan leeyahay hal qof lagama yaqaan, waxa weeye xildhibaan hore, wasiir hore, qof ururada bulshada caan ka ahaa, suxufi caan ahaa oo dadka Soomaaliya yaqaano senior ah, ururka looyarada Soomaaliyeed qof sharci yaqaano ku jira. Waxa weeye musharaxiintu qaab kasta maadaama iyagu ay yihiin qaab dastuuri ah, maadaama xaq u leeyihiin in iyagu wax dooran karaan lala dooran karo, beelaha Soomaaliyeedna ay ka wada socdaan, iyagu dood bay wadaan ay dowladda, waana dad is abaabulay. Marka sida ay dowladdu markasta dastuurka u jebinayso ayay iyaguna ma taqaannaa u ilaalinayaan. Marka musharaxiintu 2016-kii markuu madaxweyne Farmaajo musharax ahaa, qaabkaasa waraaqa loo soo saarayay, ama Nairobi ha laga soo saaray ama Xamar laga soo saaray. Xasan Sheekh waxyaalo badan baa laga diiday oo waad ogtahay in ma taqaannaa uu Odowaa uu magacaabay oo laga diiday, inuu isku dayey ma taqaannaa inuu ma taqaannaa qaab badan ma taqaannaa oo musharaxiinta gobollada waqooyi uu gacanta ula galay oo laga diiday. Marka waxa weeye Musharaxiintu kuwii shalay doorashada Xasan Sheekh ka badbaadiyey ahaayeen. Marka inuu maanta Farmaajo qalad u arko oo waxyaalaha annagu aan la yaabanay dadkan Soomaaliya ka fala qodo, maxaa dhacay dhe? Doorashada waa doorasho dadban, waxayna waddankiina ilaa hadda dhaawac badan baa ku yaala. Marka waxaan oo dhan, weriye Maxamed, oo ujeeddadu waxay tahay waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadii u fahmi la'yihiin, war waddankan waddan mushkilaysan weeye, mushkiladii hore yaan mushkilad kale lagu darin. Marka hadda way mushkilad kalaa lagu daraya oo ah annaka ayaa shacabkuna wakiishay. Marka shacabka dee Farmaajo wakiishay iyo saaxiibadii ayaanu garan la'nahay oo dhahaya annakaa qarannimada matelna, annakaa doorashada matelna, annakaa waddanka dowlad ka. Waxay ku leeyihiin doorasho qaran baa la aadaya. Doorasho qaran lama, doorasho qabiil baa la aadaya. Wax waa qabaa'ilo, qabaa'iladana ma dhihi karta hebel baa kaa fiican, hebel baa kaa fiican. Oo waxaad la socotaa maamul goboleedu maxay isku haystaan? Qabaa'iladaas wada haysta. Gede iyo Kisma maxay isku haystaan? Waa qabaa'ilo. Sool iyo Sanaag iyo Puntland maxay isku haystaan? Waa qabaa'ilo. Somaliland iyo Puntland maxay isku haystaan? Waa qabaa'ilo. Galmudug iyo Puntland maxay isku waa qabaa'ilo. Jawhar iyo Hiiraan maxay isku waa qabaa'ilo. Intaa haddaan madaxweyne fahmi karayn, waddankan khatarta kama baxayo.
Waa tahay, laakiin sooma muuqato musharaxiinta xilka madaxtinimada ee doonaya inay u tartamaan qodobadan hadda ay soo saareen xilliga ay ku soo beegeen inuu yahay xilli doorasho la sugayey in loo dareero, oo qodobadana ay keeni karaan in dib u dhac iyo jiitan kale u yimaado?
Doorashada, suxufi weyn baa tahay oo in badan ka soo shaqeynaysa bahda saxaafadda. Doorashada la aadaya waa doorasho u baahan in waqti la is siiyo. Doorashada waxa weeye, doorashadani hadda kuraasta waad la socotaa, qabaa'ilaa loo qaybsanaya. Qabaa'iladii xildhibaanay dooranayaan. Xildhibaanadii mushara dadka soo dooranaya kuraasta waa 111 qof. Waa in liiskii la qoraa, waa in liiskii, waa in kaaba qabaa'ilkii iyo lafihii hoose ay wada qoraan. Marka adi ma kula tahay in bil lagu diyaarin karo? Ta labaad, ma kula tahay in doorasho la isku qasbi karo? Ma kula tahay in qabaa'iladii go'aan laga gaari karo oo wareegto dadka lagu? Marka waxa weeye, musharaxiintu ma hubaysna, waxna ma qasbayaan. Waa dad u taagan un inay fikradooda dhiibtaan. Ee dadka khatarta ah waxa weeye dowladdii ummaddu wada lahayd iyo systemka jira inaan qabaa'ilada lagu caburin oo hadhow aan la dhihin musharaxan waa la waardiyeynayaa, dadka dooranayna waa liiska aan soo qornay. Marka haddii hadda ay ku sida wararku sheegayaan, haddii hadda ay Koonfur Galbeed oo kale ee doorasho ka bilaabato, waa in shacabka Koonfur Galbeed ogaadaan hadday Soomaaliya arrintaasi ay Koonfur Galbeed dhexdeeda ka dagaalanto, inuu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka inay iyagu horseedeen dagaal dhex mara reer Koonfur Galbeed. Maxaa dhahay? Reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin kuraasta, dee Cali Fiqina ma laha, Cabdicasiisna ma laha, waxaa iskala beelo hoose. Marka dhibkaasa, Maxamed, oo noo muuqdo ah, waxay u baahan yihiin madaxweynuhu intuu saxaafadda hor yimaado inuu yidhaahdo war xaaladdu way adag tahay, doorashadii waqtiga way soo gaartay, dowladdii iyo xukuumaddii ha la siiyo 6 bilood, arrintiina laga wada hadlo, la iscafiyo si degan lagu. Hadda doorasho 30 cisho lagu diyaarin karaa aniga muuqato.
Waa tahay, Calimo, markaad eegtid marka qodobadan hadda ay soo saareen xubnaha musharaxiinta madaxtinimada iyo qaabka dowladda federaalka iyo madaxda sare ay doonayeen in doorashada hadda ay ku bilaabato, oo wararkii la helayo ay sheegayeen in doorashada aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bilaabi doono, hor istaag ma ku samayn karaan qodobadaasi in doorashadaasi dowladda iyo madaxda sare ay qabtaan?
Waa lagu samayn karaa. Waa qabaa'ilo weeye. Waxa weeye hadda waxaad moodaa, anigu waxay ila muuqataa nimankan musharaxiintu wasiirro horey ahaayeen, reer wasaare horey ahaayeen, madaxweyneyaal horey ahaayeen, niman xisbiya soo xukumay ahaayeen, musharaxiin horey ahaayeen. Waa niman dalkii jooga, waa niman dadkii ehel wada ah, waa niman saaxiibo hore wada ahaa, waa niman kuwa hadda xukunka joogay, kuwa hore waa is wada yaqaanaan. Waxa weeye meeshan waxaa la cayaarayaa istaraatiijiya la cayaaraya. Hadda waxay yidhaahdeen waa in hal magaalo lagu qaban karaa. Marka waxay u socotaa in aakhirka la yidhaahdo war baarlamaanka noo jooga ha naga taabanin, isagu un mataqaana loo cusboonaysiiye 4 sano oo isagu ha soo doorto. Waxaan u malaynayaa xagga marka game baa, Maxamed, oo la cayaaraya, game adag baa la cayaaraya oo ah sida loo socdo. Waxaa la rabaa in baarlamaanka hadda jooga, maadaama beelihii aanay doorashada wax iska bedelin oo doorasho dadban ahayd, xildhibaanadii beelaha ay yihiin, in iyaga la yidhaahdo iyagaan u cusboonaysiino, ama 2 sano ha looga dhigo inay dowlad soo diyaariyaan, ama 4 sano ha looga dhigay, inay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda ay soo magacaabaan oo ay doorasho la galo. Qaabkaas oo ekaanaysa. Maxaa dhacay dhe?
Labada projecti ee socda, labada magaalo iyo halka magaalaba, aniga hadda suurtagal ilama aha, maadaama ummadiiba jaa khilaaf la geliyey, jaa ummaddii khilaaf baa la geliyey. Ummaddu waxay ku badbaadi kartaa oo keli ah Baarlamaanka Soomaaliya oo wakti la siiyo labada aqal.
Waa tahay, laakiin labada aqal waktigoodu wuu dhacay, soo maaha?
Ha, waqtiga wuu dhacay, ha. Ee haddoo kale dalka Suudaan wax la socota, Cumar Albashiir waa kii la inqilaabay, baarlamaankii Suudaan baa hawsha sii wada. Waxa weeye adduunyada wadamo badan baa crisis dhex maray. Libnaan baa ka mid ah, Libnaan, waddanka Libnaan oo waa kii ma taqaannaa prime ministerkii iyo waddankii balaayo qaraxday oo la is eedeeyey. Afghanistan baa ka mid ah. Adduunyada way jirtaa mararka qaarkood hadduu crisis yimaado oo institution crisis yimaado oo madaxweynuhu si u fasirto oo musharaxiintu si u fasirtaan. Hadda waxay u eg tahay dadkii qallaasaa la geliyey oo shalay khilaafka Jubbaland iyo Gada ma jirin, khilaafka ma jirin Koonfur Galbeed, khilaafka maqaamka Muqdisho ma jirin, kan Hirshabelle ma jirin, kan Soomaaliya Somaliland ma jirin, kan siyaasiyiinta Somaliland Muqdisho ma jirin. Marka hadda waxa dhibaato ah hadday dowladdii leedahay laba magaalo aaday, laba magaalo heshiis lagu ahayn, hal magaalo heshiis lagu ahayn, oo dee sanadkii hore Cadaada lagu qabtay, haddana Dhuusamareeb baa la yidhi, haddana Beledweynaha ma taqaannaa la leeyahay ayaa noqonaysa meesha lagu qabanayo ama Jawhara noqonaysa. Marka murankan hadda jira wuxuu aqli isugu shubanayaa uun anaga see noola muuqato in lagu kala bixi doono baarlamaanka hadda jira in mandate la siiyo.
Marka oo waxaad aaminsan tahay intaasi ay xal u noqon karto in baarlamaanka waktiga loo dheereeyo oo la yidhaahdo baarlamaankan ha sii joogo, xalka inay taasu noqon karto oo la isku fahmi karo, labada dhinac bay ku qanci karaan.
Ha, waxa weeye hadda waxa weeye dhibaatada jirta say daawadayaashu ii fahmaan, haddii taliyihii nabad sugidda uu siyaasi noqday, madaxweynihii uu noqday siyaasi, ra-iisul wasaarihii noqday siyaasi, musharaxiintii noqdeen siyaasiyiin, maamul goboleed noqdeen siyaasiyiin, waxaa la isku hayaa siyaasi, siyaasad ay tahay oo wax dhexdhexaada aanay jirin marka aqalada sharci dejinta laga reebo, waxa la aadayna ay qabaa'ila yihiin. Arrintu khatarteeday leedahay, waxay khatarteeda leedahay nimankani heshiis siyaasadeed in la gaaro wey. Maxamedow, baarlamaanka waxaa waqti lagu kordhin karaa in lagu wada heshiiyo oo nimankan siyaasiyiinta ah, because hadda groupkan Villa Soomaalina waa siyaasiyiin, maamul goboleeda qaarkoodna waa wada siyaasiyiin, nimanka musharaxiinta waa wada siyaasiyiin. Waxaa la isku haystaa waa powerkaas. Markaa si aan dadka maanta loo baabin oo dadka soo aan loo kala dilin, waxa ugu muhiimsan waxa weeye siyaasiyiintii shalay mucaaradka waa kuwa maanta jooga iyagoo muxaafada, dhibaata ma laha. Siyaasigu shaksigiisa xilka waa ka tegi karaa, waana kusoo noqon karaa. Ee dadka Soomaaliya haddii la isku diro oo la isku baabaasho, taasaa khatar. Markaasaan dadka la isugu dirin oo la dhihin 90kii baa loo noqonaya iyo qabaa'ilaa isdilaya iyo magaalooyin baa lagu kala qaxaya, si arrinta loo qaboojiyo waa in arrin siyaasadeed lagu dhameeyaa, in doorasho lagala dadban oo baarlamaanada mandate-ka loo cusboonaysiiyaa. Waa sida keliya ugu fudud, maadaama aan toddobadii 11kii kursi ee gobolka Banaadir aqalka sare aan lagu soo darayay oo koley laga reebay oo ay tahay dhaawac doorasho, maadaama aan la kala saari karin xildhibaanada gobolada waqooyi oo Madaxweyne Muuse uu arrintaa ka hadlay, maadaama aan la kala saari karin xildhibaanada aqalka sare ee Jubbaland, maadaama aan la kala saari karin xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabeelle, maadaama doorashadii ay dhaawacan tahay oo dhaawac badan uu soo gaaray, annaka iyo shaksiga aniga ah waxay la muuqataa iyadoo taliyada Ilaahay la saaranayo in baarlamaankan hadda markii horeba Madaxweyne Farmaajo soo doortay oo iyagu kursigan keenay, musharaxiinta hadda joogana iyagu mataqaana ay gacantooda kusoo xusheen qaarkood, qaarna aan mataqaana ay musharaxiin ahaayeen, in fursad la siiyo baarlamaanka iyo aqalka sare. Fursaddu ha noqoto ama 2 sano ama 4 sane, in waddanka qalalaasaha siyaasadeed laga gudbiyo, because beeshii caalamku waa daalan tahay, waddankii dhaqaale xumaa jirta, waddankii mataqaana dagaal Al-Shabaaba oo qaab daran baa ku socda, wadamadii Geeska Afrika dagaallo cusub baa ka bilaabmay, Soomaaliya cadow badan bay yeelatay. Marka dadka inta la kala fogeyn lahaa 30 sano is enough. Aniga qaabkaas ila muuqata.
Waa tahay, haddii ay dhacdo marka oo doorashada madaxda sare ee dowladda Soomaaliya sida ay sheegeen oo xogta lagu helayo doorashada la galo oo waktigeedii 8-da February markii la gaaro ka hor la galo, maxaa dhici kara?
Suurtagal waxa weeye waa adoo hadda yidhaha qof dhintaa soo noolaanayo, wax suurtagala caqliga bini'aadanka ah hadda ilaa haddii Koonfur Galbeed ogolaato inay soo ogolaato aqalka sare, Haddii hadda aqalka sare Baarlamaanka Koonfur Galbeed uu soo ansixiyo oo boobsiis ah, hadda waxaan haysanaa waa dhowr iyo 20 maalmood. Aqalka Hirshabelle uu soo xulo aqalka sare, aqalka hoose intee lagu soo xulay? Wuxuu waa qabaa'iley, qabaa'ilaa isdilaya, aqliga inuu shaqeeyaa lahaa moogtay. Marka Maxamedow, aniga se ila muuqato ta Ilaahay gooni weeye ee suurtagal maaha 30 maalmood in laba golo sharci dejin lagu soo dooran karo, si kastaba ahaato, yes iyo noba. Aniga ilama muuqato. Waxay ila muuqataa in marka hore heshiis siyaasadeed la gaaro, oo waxa weeye 3 sannadood ayaa wax jirin la iska dhaadhicinaya doorasho hal qof iyo hal cod. Meesha madaxweyne Farmaajo laga raacay taageerayaashiisuna way fahamsan yihiin. Haddii uu kursigan damac uga jiro dadkan, kursigan wuxuu isku diyaarin lahaa 3 sano doorasho dadban oo qurux badan buu diyaarsan lahaa, isagoo qof walba ka dhaadhicinaya waxa uu qabtay iyo waxa aanu qaban. Hadda 3 sano way soo dhammaatay. Sanadkii ugu dambeeyey markay 6 bilood ka dhiman tahay le doorasho dadban ha la aado. Doorashadii dadban waa qabaa'il waaye, qabaa'ilkii oo iswada haysta wey. Haddana waa ogtay doorashadii Hirshabelle waxay sii xoojisay uun in qabaa'iladii Hirshabelle issii nacaan. Waad la socotaa, ilaa hadda laga hadli maayo ee kolley khilaaf waa jira ta Galmudug, doorashada Galmudug, ta Jubbaland waa ogta si waa la kala dhintay. Waxaad la socotaa xildhibaanadii u joogay midnimada Soomaaliya dhii waqooyiga u joognaa waa la iska hor keenay. Waad la socotaa ma taqaannaa ballanqaadkii gobolka Banaadir loo sameeyey iyo meesha uu marayo. Marka waxaasoo dhan baa noo muuqda oo ah in dadka afka wax loo geliyey ballanqaadyo, wixiina ay khilaafka wada keeneen. Marka arrintaasaa keenaysa inaan doorasho dadbanna aan waqti dhow lagu qaban karin. Laba magaalada doorasho laguma qaban karo, hal magaalada doorasho laguma qaban karo. Maxaa dhacay de? 3 sano ayaa doorasho hal qof iyo hal cofa ayaa wixii o dhan lagu baabaashay.
Laakiin marka loo fiiriyo dhinaca beesha caalamka, dadaalada ay doonayeen in arrintan lagu xaliyo iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida ay u doonayeen in mar walba ayagu ay arrintooda go'aan ka gaaraan, hadda caalamka ma loo baahan yahay?
Beesha caalamka markasta waa loo baahanya. Beesha caalamku haddaba amniga airportka iyagaa haya, amniga aqalka baarlamaanka iyagaa haya.
Arrinta doorashada inay soo farageliyaan oo go'aamo ay ka soo saaraan xilligan ma loo baahan yahay?
Beesha caalamku iyadu 80% lacagta qarashka wakiilada, musharaxiinta, goobaha lagu qabanayo ijaarkooda, lacagta ugu badan ee doorashada beesha caalamka laga sugaya, suu wasiirka maaliyaddu sheegay. Anuu ka been sheegi maaye. Bayle wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya 10% baa laga rabaa inay bixiso. 10% waxa weye xildhibaan kasta, qof kastoo xildhibaana lacag baa lagu xiray, ma aqaano ma 10,000 baa lagu xiray, ma aqaano ma 5,000 lacag baa lagu xiray qof kastoo xildhibaan oo kursi xildhibaan doonaya. Ma garan karo kursiga intay isku sharixi doonta. Kursiga aqalka sare lacag baa lagu xiray. Markaa dowladda Soomaaliya iyo musharaxiintu hadday toban percentage lacagta ay keenaan, inta kale waxaa laga sugaya beesha caalamka. Markaa beesha caalamka tala ahaan baan ka sugayna dhaqaale na taageerto saaxiibada Soomaaliya, muslim iyo gaalaba, iyo inayna soo dhex galaan haddii dee waxaan suurtagal ahayn hadday Soomaaliya ay looga boqo inay dagaal sokeeyo dib u bilaabanayso. Maxaa dhacay de? Soomaaliya meel fogaa laga soo kaxeeyey oo 20 sana la soo waday in ma taqaannaa Villa Soomaaliya la keeno dowladda caalamka aqoonsan yahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Caalimow, ma is leedahay xilligan qodobada ay keeneen mucaaradka oo ay soo saareen iyo go'aankii dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo in ay arrintaasi sii adkeynayso xal u helidda doorashooyinka, taasi oo sababi karta in beesha caalamku ay soo saarto go'aamo la xiriira waxa xiga ee la qaadanayo oo labada dhinacba la amri doono?
Markuu dadka daawanaya isay i fahmaan, doorashada waxa adkeeyey ee doorashada in doorasha Soomaaliya ka dhacdo waxa adkeeyey oo doorashada isi siiyey oo doorasho hal qof ah iyo hal cod ah iyo doorasho dad gaara iyo doorasho guddi la sameeyey, dadku waa inay fahmaan. Doorashada waxaa adkeeyey madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadii baa adkeeyey oo doorasho waxay u adkeeyeen. Waxay faraha la galeen tii Jubbaland, waxay faraha la galeen tii Koonfur Galbeed, waxay faraha la galeen tii Hirshabeelle, waxay faraha la galeen tii Galmudug, waxay faraha la galeen tii Puntland oo ilaa hadda guddoomiye Baarlamaanka Puntland waddan ka cararay oo la dhibaatay, waa la socotiin. Marka bahda saxaafaddu waa la socotay. Talabaad, waxaa kaloo muhiim ah madaxda hadda joogta, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne horta ugu horeeyo, wuxuu cadowga koowaad ka dhigtay iyo beelalayaasha. Waa dadku fahmaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, oo saxaafadda Soomaaliyeed xilliyadii hore ee dagaalada sokeeye iyo humanitarianka iyo dadka deeqaha iyo amniga si fiican bay uga qayb qaadan jirtay. Waxaad moodaa, aniga markaan ka hadlaayo, waxaad moodaa popularka ama ma taqaannaa popularismka ama qofka madaxweynaha doonaya inuu caan noqdo Waa inuu keena isbedelo nacayb wata in bulshada la iska hor keeno. Marka waxa weeye musharaxiintu iyagu waxay lafahooda isku badbaadinayaan, inay shiraan looma ogola, meel bay isku waardiyeynayaan, ciidamaha dul taagan, bulshada jaamacadaha ma tegi karaan, meelaha goobaha waxbarashada kama hadli karaan. Waa ogtahay bahda saxaafadda waa la caburiyaa. Xalaa ugu dambeysay prime ministerku wuxuu la kulmay bahda saxaafaddu la kulmay, si reer wasaarenimo umuusan hadlin. Waddanka COVID-19 uu ka jiro hal maalin intuu tegay cisbitaallada waddanka COVID-19 kamuusan hadlin. Marka annaga waxay noola muuqataa ummadda Soomaaliyeed waxay ka fashilan tahay hoggaanka dalka iyo xukuumadda dalka iyo madaxda sharci dejinta ka fashilan tahay, iyagaana dadkan iyo dalkan isku loo dhiibi. Hadday iyagu eeday lahaayeen iska wareejinayaan oo niman masaakiin oo musharaxiin oo Hotel Jazeera Xamar ka jooga oo mataqaana dhibaat oo diyaaradaha laga reebayo oo la dhibaataynayo, annaka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baan runtaana sheegaynaa, wixii aan aqoon leh ummadda u sheegaynaa. Waddankan dhibaato hore u qabayaan dhibaato kale lagu darin. Waa in saxaafadda xorriyaddooda loo soo celiyaa, waa in odayaasha dhaqanka xorriyaddooda loo soo celiyaa, waa in ururadii bulshada ahaa ee maqaamka ficilo ku jira dib loo soo nooleeyaa, waa in dadku wada hadlaan, waa in dadka qabyaaladii iyo aflagaadadii cayda laga joojiyaa. Arrintaas noola muuqata.
Waa tahay Danjire Caalim, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa falanqeynayay Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toos ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Cabdiraxmaan Soomaalina wuu farsamaynayay barnaamijkan. Barnaamij xigeenta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.